Shirkadda wadaniga inta badan dalka keenta dawooyinka casriga ee lagu magacaabo Mubarak Company, oo ah shirkad looga bartay dawooyin taya leh oo ay soo hubiyeen, iyo shirkadda weyn ee ay wakiilka uga tahay Somaliland, islamarkaana samaysa dawooyinka ee lagu magacaabo Bilim Pharmaceutical, islamarkaana ka mid a shirkadaha ku yaala dalka Turkiga, ayaa habeennimadii xalay Hotel Damal ee ku dhex yaala bartamaha Hargeysa si wadajira ugu qabsaday munaasabad habkada dhicitaan si miiqaamsaraa loo soo agaasimay oo ay ku xusayeen uguna dabaaldegayeen, islamarkaana ay ku soo bandhigayeen xidhiidhka xoogan ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labadan shirkadood oo xidhiidh lahaa muddo 10 sannadooda. Waana markii afaraad oo ay sidan oo kale u kulmaan, iyo sidii dalka ay u keeni lahaayeen dawooyin taya leh, baadhitaano xoogan ay kusoo sameeyeen. Shirkaddan Bilim Pharmaceutical ayaa ah shirkad caalamiya oo ku aanbaxday samaynta dawooyinka la hubo, waana shirkad ka iibisa dawooyinkeeda islamarkaana geysa wakiilana ay ku leedahay dalal badan oo ka mida kuwa caalamka oo ay ugu horeyso Somaliland. Waxaana Somaliland wakiil ugu ah shirkadda wadaniga ah ee Mubaaraga, oo ah shirkad markasta ay ka go'an tahay inay dalkeeda keento dawooyin cusub oo ay soo hubisay, islamarkaana ay baadhitaano xoogan kusoo samaysay inta aanay dalkeeda keenin. Sidoo kale shirkadani waxay xidhiidh ay leeyihiin shirkado kale oo ku yaala wadamada horumaray, islamarkaana sameeya dawooyinka. Munaasibadan ay habeennimadii xalay kulmisay mas-uuliyiinta shirkadda Mubaarak Company iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda ay wakiilka uga tahay Somaliland ee lagu magacaabo Bilim Pharmaceutical, mas-uuliyiin ka socotay ururka dawooyin iyo sidoo kale dhakhaatiir ka socotay farmasiyada dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka wada hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda samaysa dawooyinka ee lagu magacaabo Bilim Pharmaceutical oo lagu kala magacaabo Faatix iyo Hakan, waxayna si wadajira uga warameen tayada ay leeyihiin dawooyinka ay soo saaraan, waxayna ku bilaabeen hadalkooda sidan.
Respectable partner Mubarak for organizing such an event.
Marka hore waan idin salaamayaa. Waxaan aan ilaawi karin oo aan jeclahay inaan halkan ka xuso shirkadda wakiilka noogaha Somaliland ee lagu magacaabo Mubarak Company. Waxaanu halkan caawa isugu nimid waxay tahay inaanu xusno xiriirka xooggan ee soo jireenka inaga dhexeeya shirkaddan Mubarak Company. Marka xigta waxaan rabaa inaan faahfaahin idinka siiyo wakhtigii aanu aasaasnay shirkaddan Bilim Pharmaceutical iyo goobta aanu ka aasaasnay. Shirkaddani waxay ku taallaa dalka Turkiga. Waxaanu aas-aasnay 1953-kii. Ujeedka aanu aas-aasnay waxaa ka mid ah inaanu samayno dawooyin taya leh oo ka hortegi kara xanuunada. Dawooyinka aanu samayno waxaanu u dhoofinaa dalal badan oo ka mid a kuwa caalamka oo ay ugu horrayso Somaliland. Shirkadayadani waxay fadhiisimo ku leedahay ay ka midka yihiin Jarmalka iyo Ingiriiska. Haddaba shirkaddan waddaniga ee wakiilka noogaha Somaliland waxaanu xidhiir lahayn muddo 10 sannadooda. Ma jirto ilaa hadda cid ka caabatay dawooyinka aanu samayno. Shirkadayadan Bilim Pharmaceutical waxaa ka shaqeeya 1500 oo shaqaale, kuwaasi oo dawooyinka u kala dhoofiya lix waddan oo ka mid a kuwa caalamka. Waxaanu jecelnahay inaannu mar kasta ka shaqayno wixii dan u ah shacabka. Waad mahadsantihiin dhammaanteen.
Thank you very much for listening to
Sidoo kale waxaa halkaasi ka wada hadlay guddoomiyaha farmasiyada Somaliland iyo sidoo kale Doctor Cabdilaahi Maxamed Walaaleeye.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii shirkadda Mubaarak Pharmacy ama Pharmaceutical Company inay aada uga shaqayso waxyaaba danguuda. Iminka waxaan arkayay free samples, marar fara badan waan arkay iyagoo cisbitaalada.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha shirkadda Mubaarak Company, Doctor Yuusuf Ducaale Bare.
Runtii marar badanoo hore sidan oo kale ayaanu samaynay bandhig aanu ku soo bandhigayno shirkaddan Bilim iyo quality-ga alaabta ama productga ay soo saarto. Sidoo kale shirkadaha kale aanu ka keenno dawada iyagana waa idiin soo bandhignay. Runtii in badanoo nagala soo qayb gashay halkan joogtaana way jirtaa. Inta kalena insha Allah saasuun baanu ku wadi doonaa ilaa insha Allah aanu mar walba annagoo ku kalsoon waxaanu keenayno, haddana waxaanuun inay dadku ay ogaadaan oo nala ogaadaan waxaanu hayno ayuun baanu uga jeednaa.
Intii ay socotay munaasabaddan waxaa lagu qaadaa dhigayay faa'iidooyinka ay leeyihiin dawooyinku iyo in ay yihiin dawooyin lasoo mariyo baadhitaano badan. Haddaba dhakhaatiirtan isugu yimid ayaa goobtaasi su'aalo ku weydiiyey mas-uuliyiinta shirkadda Bilim Pharmaceutical iyo shirkaddan Mubaarak Company, su'aalahaas oo ku saabsanaa dawooyinka ay keenaan dalka iyo waxyaaba ay kaga duwan yihiin dawooyinka kale ay sameeyaan shirkadaha kale. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.